Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lidilhaatiin baakhyaarteena kala duwan dabcan hawada nagala socotay, waxaana soo gaadha xili tabinteynu warka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkana hadduu aleegno waxaa idiin soo tabin doona aniga Maxamed Xasan Sharbira. Qodobada warka ugu doonkaroole warkeena daawadaleed ku haya waxaa ka mid ah: iyadoo maalmihii u dambeysay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland ay sheegayeen in maxkamadda sare ee Somaliland loo gudbiyey waraaqad markaasi lagu codsanayo in diiwaangelinta laga joojiyo lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, ayaa arrintaasi waxaa ka biyadiiday siyaasiyi kasoo jeeda galbeedka Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hordhaca shirkadda DP World ay ku deeqday xukuumadda Somaliland. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, qodobadaasi qodobo kaleba waxayna ugu diyaariyiin aaminteena xidhi warka, balse waxaad u diyaargarowdaan warkeenii oo fidsan. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay daabacaya warar sheegaya in maxkamadda sare ee Somaliland loo gudbiyey qoraal markaasi dadka deegaanada galbeedka ay kaga codsanayaan in la joojiyo diiwaangelinta ay xukuumaddu dabada ka riixaysa laga bilaabi doono lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Siyaasiyiga uu kasoo jeeda galbeedka Somaliland ayaa arrintaasi ka biyadiiday, sida warkan ay noogu diyaarisay wariyana Shukri Cabdi Cabdilaahi.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolada galbeedka ayaa ka biyadiiday dacwadda loo gudbiyey maxkamadda sare ee qaranka. Dacwadan oo ku saabsan lixda goobood ee ka mid a degmada Lughaya ee muranku ka taagan yahay. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay ku sifeeyeen inaysan ku degdegin oo ay ka fiirsadaan, maadaama cidda wadda dacwadda iyo cidda u gudbinaysaaba aan lala ogeyn. Waa kuwan iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinkii guddoomiyaha maxkamadda sare xalay uu ka hadlayey lixda goobood, arrintaasi waa arrin taagan, waa arrin Somaliland oo dhan ay wada og tahay, waa arrin lafjab ku ah ama qaranjab ku ah Somaliland. Lixda goobood waa lix goobood oo la wada og yahay inay ka tirsan yihiin gobolka Awdal. Geographically waxaa jiray maabab international oo ay UN tu hayso oo lagu kala xadeeyey degmooyinkii gobollada Awdal lagu kala xadeeyey ayaa jiray. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanay arrinkaas si fudud u gelin oo ay marka hore ka duusho maababkii Ingiriiska oo ay ka duusho doorashooyinkii laga galay wakhtiyadii maaragtay wakhtiyadii lixdameeyihii iyo intii ka dambaysayba ilaa laga soo gaadho dastuurkii. Waa in la raamaco xariijimaha ku yaalla maababka iyo calaamadaha ku samaysan. Waa in la waraysto maamuladii Berbera iyo Awdal oo ay maaragtay xad lahaayeen. Anugu ma garanayo Maroodi Jeex dhinaca bariga meelay ka soo gasho ma garanayo. Xaqiiqdu waa taa weeye, waana badheer cad oo layska indhatirayo, waana arrin lafjab ku ah axdiqarameedkii iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatayna waa in maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ahi, waa in ciqaabteeda marse weeye. Waxaaba la yska indhatireeba oo aanu ka cabanaynaa cadaalad darrada ka dhacday nin suldaan sheeganaya oo qabiila oo weeraray goobta Hadeyta la yidhaah, isagoo ka soo duulay Hargeysa. Waa Lughaya cidhibkeega meesha uu hubka u soo qaatay. Ninkiina maanta dagaalkii u wadaa, bannaankuu joogaa.
Waa loo qaban laayay. Madaxweynaha cafiyey baa leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu u cafiyey inuu dhibtii dhib ka badan sii geysto.
Qabtay dhowr arrimood oo ku saabsan lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya iyo arrin maxaa ku saabsan sida uu guddoomiyaha maxkamaddu u sheegay in dacwad loo keenay. Waa marka koowaade, lixda goobood guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu yidhi waxaa ku muransan ama ay ka dhexeeyaan saddex gobol: waa gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeexo Hargeysa. Sifahaas waa sifo khaldan. Hadalkaa uu yidhi saddex gobol bay ka dhexeeyaan iyo hadalkii hore la odhan jiray si wax la tilmaamayo qayb Hargeysa ka mid a goobaha waqooyiga Hargeysa waa arrin khaldan. Goobuhu waxay ka tirsan yihiin kana tirsanaayeen gobolka Awdal lixdaa koobood. Marka u horeysa, sidii maalintii hore aan sheegay, waxay ka tirsanaayeen degmada Boorama wakhtigii Ingiriiskii, markii dambena degmada Lughaya ayay ka tirsanaayeen.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekada marsada Berbera ayaa heshiiska ugu dambeeyey markay kasoo kala seexday dalkaasi Dubay ayaa shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen lacagta hordhaca ee shirkadda DP World ay ku deeqday xukuumadda Somaliland.
Dhalinyarada iyo waxgaradka magaalada Boorama ayaa waxa ay saaka si adag uga hadleen arrinta heshiiska dekada magaalada Berbera ee ay la gashay shirkada DP World. Heshiiskan oo ay ku tilmaameen mid geed hoostii lagu galay oo wax macno ah ugu fadhiyin gobolada dalka. Heshiiskan ayaa waxa ay ku micneeyeen mid magaalooyin gaara anfacaya oo aan wax u dhexeeya gobolada dalka ahayn, kaasoo ay wataan wasiiro gaari. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya arrimahaasi.
Waxaan anigu ka hadlayaa anigoo ka mida dhallinyarta gobolka Awdal iyo Salal. Maalmahan dowladdu waxay ku mashquulsan tahay mashruucii dekedda Berbera ee DP World. Hawsha haddaan dhallinyartii gobolka Awdal nahay, waxa weeyaan horta ninkan waa waaga berigiisa wuu gartaa. Wuxuu waa inuu Somaliland gebigeegaba hawsaameeyo.
Waxaan leeyahay dekedda la wareejiyey ee lagu wareejiyey Imaaraadka in gobollada dalka si siman saamigooga loogu qaybiyo, waayo waa wax ummadda ka dhexeeya Somaliland ee sheegata ku absartata Somaliland. Markaa Madaxweyne Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada waxaan u sheegayaa, war dalka madaxtooyada uun dhaqaalaha inaan la siinin, gobollada Somaliland o dhan ha la gaadhsiiyo.
Ka hadlo arrinka muxuu aha dekedda Berbera, runtii waan aad aad baan u dhaliilayaa, maadaamaan nahay shacabka Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Runtii waxaanu dhaliilaynaa dekedda Berbera. Waa deked dadkao dhan wada leeyihiin, shacabka Somaliland wada leeyihiin. Marka waxaan xukuumadda ka codsanayaa in si siman dhaqaalaha dekedda ka soo baxaya in loogu qaybsado gobollada.
Magacaygu waa Mawlid Cusmaan Xasan. Waxaan ka hadlayaa qandaraaska dawladdu la soo saxeexatay Dubay ee mataqaanaa ee dekedda Berbera. Waxa weeyaan waa dekeddu waxa weeyaan waxyaabaha dadka u siman yihiin ee la wada leeyahay, sidii siimoodiyoo kale. Markaa dawladda waxaan ugu baaqayaa inay dhammaan dalka gebigiisa gaadhsiiso dhaqaalahaasi si loo sinaado oo mataqaanaa muwaadiniin Somaliland loo noqdo.
Heshiiskan lagu heshiiyey ee suuqa madow ah ee aan gobollada wax faa'iido ugu jirin Berberana ugu jirinee sida madow loogu heshiiyey, annagu raalli kama nihin haddaannu nahay gobolka Awdal.
Su-aashaadii weydiisay haddaan ka jawaabo, annaga dekeddaa Berbera horta nama khusayso. Wax danoo noogu jira haddaannu ree Awdal nahay ma jirto. Annaga taayaday dan noogu jirtaa, taayada Lughaya dekeddeedaasay dan noogu jirtaa. Annagu taasaan annagu rabnaa, laakiin taa Berbera nama khusayso, danna nooguma jirto. Wax alla wax faa'iidoo noogu jiraana ma jirto.
Ee maalintii dhawadeen saxaafadda ka daawanaynay, anugu waxaan u arkaa fikir ahaan wax alla wax dan oo ugu jirta gobolkan Awdal ama Somaliland mise waxaan u arkaa in dan shakhsi ay tahay oo sheer niman la soo heshiiyeen oo sheer lala galayo oo.
Taasi anu ma ogoli, mana jecli. Waddankaygana anu ma iibin karo, mana bedeli karo, dad kale kuma.
Ajaanib kale ma siin karayo, anaa ka shaqaysanayo oo u taagan waddankayga. Dikadana ma ogoli inaa la wareejiyo, waddan kale lagu wareejiyo amase la iibiyo. Taasi waa arrin foolxun weeyaan. Arrintaasi inaa dib looga noqdo ayaan jecelahay.
La wareejiyey dekadda Berbera waxaa le shacabka, shacabkaa le. Waxay dhib ku tahay maadaama marka hore shacabka lagama tashan, dowladda Siilaanyo kamana tashan. Waan wareejiyey unbay dadka ku tidhi. Waxaanse leeyahay, ma 7 saxeex baa jira? Etoobiya marka hore u saxeexay baan ahayd.
Laydhaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Aduur. Waxaan ka hadlayaa dekadda Berbera, soo maaha? Dekadda Berberaan ka hadlaynaa. Markaa maxay ahayday horta gobolka, gobollada Awdal waxay u faa'iideyn aan waxba kama garanayo. Faa'iido inoo leedahay dee horta gobolka Awdal baa naho, waxay faa'iido inoogu jirto ma garanayo.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Dowladda hoose Boorama ayaa guud ahaanba laga soo sheegaya inay ridadu ay u laaban yihiin, isla markaasna maamulkii degmada ay goobtaasi ayna ka shaqaynin. Warbixinta warkaasi waxay noo diyaariya waryaheena Dhiibaan Serbiya.
Wariyaasha ka socda Raya TV oo ku guda jira xogogaalu noqoshada howl maalmeedka shaqo ee hay-adaha dawliga ayaa maanta booqday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada, halkaas oo ay kala kulmeen xafiisyada maamulka xaruntaasi oo gebi ahaantooba iriduhu u jiidan yihiin marka laga reebo xafiisyo tiro yar. Dhinaca kale, xafiisyada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna sidaasi lamida ah kuwa iriduhu u laaban yihiin, inkastoo ay dadweynaha qaar u arkaan wax iska caadi ah, islamarkaana ay la qabsadeen xidhnaanshaha xafiisyadan, halka qaar kalena ay u arkaan mas-uuliyiinta golaha deegaanku inay ka warwareegayaan kale fadhi, sidaa darteedna ay cimri dherer ka dhigayaan xidhnaanshaha xafiisyadooda, taasoo meesha ka saaraysa xildhibaanada isbedel doonka ah barkulankoodii ahaa dowladda hoose. Si kastaba ahaatee, xildhibaanada dowladda hoose ayaa qabsoomi la-aanta kala fadhigooda ku eedayn jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, balse isweydiintu waxay tahay, mar haddii guddoomiyihii hore la bedelay oo uu guddoomiye cusub xilkii la wareegay, ma qabsan doonaan kala fadhigoodii maadaama oo isbedel dhashay? Isku soo wada duub oo xarunta dowladda hoose waa mid u baahan isbeddel si loo dardargeliyo horumarka bulshadu ku noolaanayso. Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV, magaalada Boorama.
Silada xoolaha Boorama waxay ka mid tahay meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan dhanka ganacsiga Boorama, balse wakhtigan waxuu yahay mid ka duwan, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidal Adxada ayaa xaalka sayladaasi Boorama laga dayrinaya, sida warkaas ay noogu diyaarisay wariyeena Kawsar Jacwa Barkhadle.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii loo diyaar garoobi lahaa ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, ayaa wariyaal ka socda TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV waxay booqasho ku tageen saylada xoolaha ee magaalada Boorama si waxay uga ogaadaan qiimaha xoolaha halkaa uu marayo. Inkastoo saylada xoolaha ee magaalada Boorama ay ahayd mid aada u camiran, hase ahaatee ayna jirin wax isbedela oo arrintaasi kasoo korodha. Dadweynihii halkaasi aanu kula kulannay aan wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen:
Qiimada arigani neefo waa sarartii. Arig naylkaasoo kale waxaan siinayaa 1500. Inta ka hooseyso riyaal.
Dolara?
Ya dolar waxa weeyaan waa 62, waa labiyo waxa weeyaan 50 baan ujeedaa.
52 Neefka ugu sarreeya?
Waa 52 dolar. Neefka ugu sarreeya sayladdu waa 52-kaa weeyaan.
52-kaa dolar.
Haa.
Haa, maanta.
Maanta.
Ee idaha.
Ee idaha.
Xagga riyahana?
Xagga riyaha haddaan kuu sheego, waa wanankan buu la mid yaho, waa 1300 oo riyaal. Gacahana shan iyo doolarkana waxa weeyaan waa 52.
Xooluhu waa kana aad arkayso, dul iyo dacalba waa iskaga yimaadeen, bar iyo galbeed waa iskaga yimaadeen. Waxa iibkoogu haddeeba aad buu naqan yahay. Dadku waxa gobolku xoolihiisu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Inaan xoolo inta leeg leenahayba ma aynaan moodayn.
Kuwa kalena?
200 iyo 150 iyo qaar ka
Xagga geela war ma u haysaa isaga laftiisa?
Xagga geela oo ugu sarreeya waxa weeye waa 11 iyo 12.
11,000 oo riyaal. Haya, riyaal dollarkana?
Sida loo iibsanayo imka waa seeladu waxa lagu iibsaya waanka hilibku waa neef iyo itaalkii. Kanoo kale waxa weeyaan waa 4 iyo 3 iyo bari. Imka keen jiidaysaana waa kan waxaa loo diidayaa imika 6000 oo bir, 7000 oo bir.
Bal markaad eegto ciiddan iyo ciiddii hore, maxaa difference u dhexeeya?
Ciiddii hore ka fiican.
Haa, xagga xoolaha iibkooda.
Wankii baa wuxuu taagan yahay kolkii hore 1500. Maantana waa 1100 iyo 1000.
Si kastaba ahaatee, bisha barakaysan ee Carafa ayaa waxaa looga bartay inuu qiimaha siilada xoolaha ee magaalada Boorama uu ahaado mid cirka isku sii shareera, balse arrintan hoosu dhaca keentay ayaa waxaa loo aanaynayaa dagaalada ka socda wadanada Carabta oo inta badan loo dhoofini jiray xoolaha nool. Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Xuseen Axmed Caydiid, afhayeenka isbahaysiga Kulmiye, oo maanta mood warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxau si adag uga hadlay heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World.
Afhayeenka garabka isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye ayaa heshiiskii xukuumadda Somaliland la soo gashay shirkadda DP World ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo la qarinayo, isagoo caddeynaya xukuumaddu huursanayso heshiiska dalka ku mijaxaabinayso. Waxaanu ku macneeyey midaan xalaal ahayn, waa siduu isagu hadalka u dhigee. Xuseen Axmed Caydiid, afhayeenka garabka isbahaysiga dimuqraadiyadoonka, ayaa sidoo kale sheegay heshiiskii rasmiga ahaa ee xukuumaddu la soo gashay shirkadda DP World inaanay horgeynin golaha, balse ay hor keentay qodobay heshiis uga dhigtay oo macmala. Waxaana uu golaha wakiilada ku eedeeyey inay masiirkii shacabka Somaliland siisteen laaluush, waa siduu carabka ku adkeeyey Xuseen Axmed Caydiide.
Horta anugu heshiiskaa horta cidla waanu aragnay oo qodobadiisa sheegaya maan arag. Heshiis marka laga hadlayana dee waa in la arkaa oo qodobadiisa la akhriyaa oo waxa dantaada inuu dee ka tarjumaya iyo in kale la ogaada. Heshiis la qarinayo inaanu xalaan ahayn umaan dee u haystaa. Kol haddii laba qarinayo oo golihii wakiilada loo geyn la horgeyn waayey ee dastuurku siiyey inay heshiis kasta oo maxaanku dhahdaa caalamiga ay ansixiyaan, heshiis looma geyna dee wixii loo gooyey waa ka warhaysay. Marka maadaama heshiiskii weli la qarinayo, sheekooyin badan iyo tafsiiro badanna laga bixinayo, dabada yaacayaan oo la leeyahay bahalkuba laba geesood maaha, waaba saddex geesood qaar ku sheegayaan, oo la leeyahay maahe innagaba daynooma gaar ahee dowlado kalaba inala seexay oo bahalka seexay la sheegayo. Dee bahalku markuu madmadowgaa leeyahay waxalla wax dee lagu ammaano oo la yidhaahdo waa heshiis ina anfaca, dee anuu garan maayo. Anugu wuxuumaan ka hadli kari lahaa heshiiskaasi dee haddii heshiisaan qodobadiisa arkay uu yahay unbaan dee intan inoogu jirtay in anigu inoogu jirin aan ka garan lahay. Waxa weeyaan haddii dekadda la maalgelinayo, haa, in la maalgelinayo la ballaariyo oy dee maxaanku dhahda dalka iyo geeska Afrika u shaqaysaa ma xuma, laakiin dee bal sida wax loo kala leeyahay iyo cidda kale iyo madax banaanideenna waxa ugu jabanaya in kale in qodobadiisa la darsaabay u baahan tahay. Ilaa kaa la arka dee wax laga sheegi karaa ma jiro. Waxaan qabaa golaha wakiiladuna dee laaluush baa lagu mariyey oo waanu ka warhaynaa, waa wada ogtihiin. Waxa dee laaluush iyo lacag lagu meel garanayaana inaanu xalaal ahayn de waynu garanaynaa. Hadduu ummadda u dan yahay dee inta Daahir iyo Shams lasoo bandhigo oo ummadda loo dhiibaa baa la odhan lahaa waa kaasoo waa heshiise, bal maxaa ka caalaqaysaan, maxaa dhaliilay arkaysaan? Oo haddii cid dhaliil ka sheegta dee la sixi lahaa hadduu sixid yeelanayo. Laakiin marka bahalkiiba uu qarsood yahay oo bahalkiiba lacag la daba wado oo lacag lagu meel marinayo, dee anugu waxaan qabaa uun dana kale oo ku jira heshiiska unbaa ayuunbaa ahamiyadda la saarayaa. Dalka danima ugu jirtaa mise uguma jiro laga eegi maayo. Danahaasaan ka odhan lahaa.
Intii aad adu wasiirka ahayd wadahadalladan miyaad ka warhaysaa hase wax ma ka bilowdeen?
Maya, anigu meel bahalkaa lagu soo bandhigay waan maqlaayey dee heshiisyaa socdo oo maxaan ku dhahay shirkad Faransiisa iyo marar lalahaa hadallaa wadahadal baa lala gelayaayo, waan dawarkeeda waan hayay, laakiin marnaba heshiis qodobaysan oo golo wasiir la keenayna ma jirin, mid aniga shakhsi ahaan aan gaar u arkayna ma jirin. Ilaa imaka kaa dee cid aragtayna oo taa dee golaha wakiiladii ansixin lahaa la horgeyn waayey. Markaa muxuu yihi? Maxaynu ka hadalnaa? Ma haweynu ka hadalnaa? War hawe un iska maraya miyaynu dhaha hawe wanaagsan yihi wuxuu yihi haddayna aragba. Anu waxaan qabaa waxa sidaa loo qarinayaa dee wixii la qariyay maxaa ku jira baa la odhan jiray.
Geesta kale waxa uu ka hadlay wadahadalkii u socday xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu ilaa hadda looga midho dhalin waayey iyo halka uu wadahadalku hadda marayo, waxaana uu yidhi:
Wallaahi halkaa dee horena dhowr goor baan u sheegay inaanu wadahadallada stage gaadhsiinay. Ilaa imaka waa run oo may midho dhalan oo dee may waxbaanu isla qaadanay iyo waanu isku diidnay midnaba islamaanu gaadhin, laakiin meel wanaagsan baanu isla gaadhnay. Meel u baahan un in ma garanaysaa dee la iskula soo noqdo Ma garanaysaa, gebagabayntiisii ayaanu gaadhsiinay, waanaanu sugaynaa ilaa imaka. Degdegna nuguma jiro oo annaga xagga iyagana degdeg ma jiro, xaggoodana wallaahi dee shirkaasoo cidhiidhiye mooyaane annaga xagga iyo kollaba degdeg nuguma jiro. Doorashadiina waqti badan baaba dee ka hadhay sidaynu arkayno. Markaa waxaanu filaynaa un in arrinkaasi sidaanu dee u arkaynay inay u danaynayaan dhinacii kale, inay weli u danaynayaan Ubay nala tahay.
Daawadayaal, halkaad warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wararka kale ilaa hadda na soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Xafladda furitaanka ceelbiyada ay qoday hay-adda caalamiga ee African Relief Committee iyo samafalayaal ku kala nool dalalka Kuweyt iyo Qatar ayaa waxaa lagu qabtay dooxada Camuud oo iyadu ah bariga magaalada Boorama, halkaasi oo ah goobta laga hirgeliyey ceelkan. Ceelkan ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey shirkadda adeega bulshada ee Shaba. Xafladan furitaanka iyo kala wareegidda iskugu jirta ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka magaalada Boorama, madaxda iyo maamulka shirkadda adeega biyaha ee Shaba oo iyagu goobjoog ka ahaa. Waxa ayna sheegeen:
Walaalaha iyaga muslimiinta ah ee weliba noloshu biyo kama maarantee, biyaha degmada Boorama wax weyn ka qaba, waa waxtar weyn oo walaal laga helo. Waxaan u baahannahay weliba waxqabadkiinna kamaanaan dhargine, intii walaalnimo waan iga sugaynaa.
Wafdigan qaaliga ah ee inooga yimid Qatar iyo Kuweytba, deeqdan qaaliga ah ee ummaddii Boorama ay u keeneen, kaasoo ah ceelkaa biyaha badan ee biyaha macaan ee maanta ay ugu deeqeen shacbigu inuu ka cabo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa saareen xaaladdii gurmadka degdega ahayd.
Sidoo kale iyaguna goobta waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka socotay hay-adihii dhisay iyo samafalayaashii ceelkan qaybta weyn ka qaatay.
أخوكم إبراهيم علي من قطر، من جمعية عفيف الخيرية، وبتعاون مع أخواننا في جمعية الرحمة العالمية بالكويت، وعلى رأسهم أخونا أبو مرزوق رئيس قطاع أفريقيا. الحمد لله تم تنفيذ هذا المشروع.
93 ألف دولار، وبعمق 180 متر، وتدفق متميز الحمد لله من الماء.
Sidoo kalena ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaadiyey wasiir dowlaha wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri. Waxa uuna sheegay:
Mashruucan halkan laga furay oo ay furtay, ay maalgelisay dowladda Kuweyt, aanay fulisay African Relief Committee oo inoo soo saaray biyaha. Kolkaa mashaariicday fuliyaan maaha uun maxay tacliinta, biyaha iyo caafimaadka oo qura, majaal kastoo looga baahdaba inay naga caawiyaan weyn.
Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si wada jira ugu wareejiyey maayirka magaalada Boorama iyo maamulka shirkadda adeega biyaha ee Shaba ceelbiyood hay-adda African Relief. Ceelbiyood ay qoday hay-adda African Relief iyo muxsiniin kasoo kala jeeda dalalka Qatar iyo Kuweyt oo laga qoday gudaha magaaladani Boorama. Gudoomiyaha hay-adda African Relief Committee ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, oo wasiirka faahfaahin ka siinaya ceel inta uu dherarkiisu yahay iyo baahida biyola'aaneed ee Boorama sidaa uu dabooli doono, ayaa waxa uu yidhi:
Inaan ku wareejinno ceel riiga oo hay-adda African Relief Committee ay ka fulisay eriyada Camuud, ceelkaasoo qodan 180 mitir, inay ku wareejiso wasaaradda biyaha oo uu nogala joogo wasiiru dowrihii wasaaradda, Mahdi Cismaan.
Sidoo kale isna goobta waxaa ka hadlay wasiir dowlaha oo ceelkan ku wareejinayay maamulka shirkadda adeega biyaha iyo maayirka magaalada Boorama.
Iyagu waxa weeyaan inay noqdaan wax la heli karo oo joogto ah oo la awoodi karo, laino haddii biyo la helo la awoodi kari waayo soo dhanba waannu ka ilaalinaynaa shicibka, laino kaabigaan u sarra aqladoodaan u gelina. Sharikaddan Shaaba ee aanu ku xil wareejinnay biyahana aad bay hawsheedii u gudatay.
Ugu dambayntiina maayirka magaalada Boorama iyo maamulka shirkadda adeega biyaha ee Shaba ayaa si weyn uga mahad celiyey.
Macali wasiir, ceelkii aad lagu wareejisay waan guddoomay, anoo u guddoomaya shirkadda Shaaba, annagoo ku ballan qaadaynaa Inaan si deg deg ah habdhiska ugu xidhiidhinno adeegiisana bulshada.
In sida ugu dhaqsaha badan ee aanu awoodno ku soo xidhiidhino ceelka, biyaha ku soo darno. Waxaan filaynaa biyahaasi inay noqdaan biyo mustaqbalka dhow ku shaqayn doona, laakiin kuwan maanta waxaa weeye wakhtiga dhow inay si degdega waxay uga qabtaan baahida magaalada.
Isku soo wada duubo, ceelkan ayaa wax weyn ka tari doona biyo yaraan ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama. Waa Horri Axmed Horri.
Daawadayaal, haddii aan kaasi kaga imano wararkii gudaha, balse haatase waxaan ku soo noqon wararkii caalamka ee u diyaar garooba.
Waxaa sii xoogaysanaya xiisada ka dhex taagan dowladda Sacuudiga iyo dowladda Iiraan oo horey khilaaf siyaasadeed uga dhexeeyay ayaa hadda ay isku bedeshay xiisad la xidhiidha xajka. Labadan dowladood ayaa hore ugu heshin waayay in sanadka xujayda reer Iiraan ay tagaan dhulka barakaysan. Xiisadan ugu dambeyntii ayay timid kadib markii Isniintii lasoo dhaafay uu hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Khumeyni, uu weerar afka ah ku qaaday qoyska boqortooyada ee dalka Sacuudiga ee Al Sacuud, oo uu ku tilmaamay dad aan diinta haysan, islamarkaana aan mas-uul ka noqon karin dhulka barakaysan ee Islaamka iyo maamulka xajkaba. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay in Sacuudigu uusan mas-uul ka yahay xujaydii badnayd ee sanadkii hore ku dhintay nawaaxiga Miina ee xilliga xajka, wuxuuna sheegay inuu Ilaahay ciqaabi doono hogaamiyayaasha Sacuudiga. Hadalladan ayaa waxaa ka jawaabay Mufti Sheekh Cabdulcasiis Al Shiikhi oo ku tilmaamay hadalada Khumeyni kuwo uusan la yaabayn, isagoo sheegay in Shiicada ay yihiin ilmaha ama dadkii kasoo farcamay Maagi dadyowgii caabudi jiray dabka ka hor diinta Islaamka, islamarkaana ay cadaawad gaara u hayaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Sacuudiga. Waxaa hadalladan sheekh isagana ka carooday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Jaafar Shariif, oo Salaasadii bartiisa Twitterka ku qoray isagoo u jawaabaya Sheekh Cabdulcasiis: "Ha diinta Islaamka oo Iiraaniyiintu haystaan iyo inta badan muslimiinta ma aha mid la mid ah diinta ay haystaan wadaadkan xagjirka ah ee Wahaabiga ah iyo argagixisada ka talisa dalka Sacuudiga." Madaxweynaha dalka Iiraan, Xasan Rawxaani, ayaa sheegay in laga fiican yahay in xajka la siyaasadeeyo, isagoo sheegay in Sacuudiga dhankiisa uu diiday inuu wax magdhow ah ka bixiyo xujaydii ku dhimatay xajka sanadkii hore oo ay ku jireen dad dhintay oo ka badan 400 reer Iiraan ah. Wuxuuna sheegay inay khalad tahay in dowladda Sacuudigu ay diido inay wadamada kale ee Islaamka kala tashato arrimahani xajka. Guftan ka dhex taagan dalka Sacuudiga iyo Iiraan oo la xidhiidha loolanka ka dhexeeya labadaasi dal oo sheegaya inay kala hogaamiyaan dadyowga Sunniga iyo Shiicada ayaa horay usii hurisay xiisada ka taagan dalalka Khaliijiga iyo weliba dagaalada ka socda Siiriya, Ciraaq iyo Yeman. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa mar kale ammaanay madaxweynaha dalka Ruushka Putin, isagoo ka qaybgalayay kulan ay su-aala ku weydiinayeen xubno hore uga tirsanaa militariga. Ayaa Trump waxa uu sheegay in Putin uu ka hoggaan fiican yahay madaxweyne Obama. Hadalkiisa ayaa yimid saacado uun kadib markii mas-uulka ugu sarreeya aqalka gaashaandhigga Maraykanka uu ku eedeeyey Ruushka inuu abaabulo xasilooni daro caalamka ah. Xogayaha arrimaha difaaca Maraykanka Carter waxa uu sheegay inay iska caddahay in hamiga Ruushka uu yahay sidii meesha looga saari lahaa kala dambaynta caalamiga ah. Ma aha markii ugu horreysay ee Trump uu ammaano madaxweyne Putin. Bishii Disembar ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu ku tilmaamay Trump inuu yahay nin karti badan, arrintaas oo uu Trump ku tilmaamay inay sharaf u tahay. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, Raya TV.
Howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa geeyay in ka badan 100 ka tirsan dagaalyahanada mucaaradka Suudaanta Koonfureed ay geeyeen xarumo lagu daaweeyo. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dagaalyahanada hubka laga dhigay loona daadgureeyo si biniaadantinimo ku dheehan tahay. Dagaal xooggan oo Suudaanta Koonfureed ka dhacay bishii lasoo dhaafay ee Julaay ayaa sababay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu codeeyo in la kordhiyo tirada ciidamada nabad ilaalinta ee dalkaasi. Dhanka kale, Britain ayaa qorshaynaysa ballaarinta ciidamadeeda nabad ilaalinta ee ka jooga dalkaasi. Waa Maxamed Axmed Muse, Raya TV, Borama.
Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in Nebaal sidii loo baahnaa ayna wax uga qabanin guurka caruurta. Hay-adda waxay sheegtay in saddexdii gabdhood ee kasta in ka badan mid la guursado iyagoo aan gaadhin 18 sano jir. Warbixintooda loogu magac daray "Wakhtigii aan heesi lahayn eer ciyaari lahayn" ayaa lagu sheegay in ay yar tahay in cadaymaha muujinaya in dowladda Nebaal ay sidii loo baahnaa wax uga qabato. Warbixinta ayaa lagu sheegay in gabdhaha yaryar ee la guursado intooda badan ay ka soo jeedaan bulshada asal ahaan loogu yimiday wadankaasi. Caruurta in la guursado ayaa mamnuuc ka ah dalka Nebaal, laakiin dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa waxay sheegayaan inay aada u yar tahay dhaqangelinta arrintaasi. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda wadanka Nebaal ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymahaasi, waxayna sheegayaan in xukuumaddu ay horumar wanaagsan ka qabatay arrintaasi.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarintana mudow, waxaan ku guda jirnaa warkani telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Imikana waxaan u diyaar garoodaa xubinteena ciyaaraha iyo warka oo alaaba inoo diyaariya waryaheena Cabdiraxmaan Jaamacaye.
Heerkulka sare kacaya ee Spain ayaa saameyn ku yeelan kara jalwadka isbuucan ee horyaalka La Ligaha, iyadoo kulamada kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid ay halis ugu jiraan in la hakiyo. Kulaylkan saa'idka ee yimid wakhti dambe ee xagaaga ayaa keenay in heerkulku uu gaadho 40 digri oo centigrade ah maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain, Tebas, ayaa shaaca ka qaaday in la hakin doono kulamada qaar haddii cimiladu ay sidaasi sii ahaato. Celta Vigo ayaa la ciyaari doonta Atletico Madrid, halka Real Madrid ay soo dhoweyn doonto Osasuna. Labada kulan ayaa dhici doona waqti dhexe ee galabtii. Real Madrid kulankeygii u dambeeyey waxay Celta Vigo la ciyaartay Agosto 27-kii, iyadoo heerkulku yahay 32 digri centigrade, ayuu yidhi Tebas. Waxaan rajaynaynaa inay nasiino yar helaan Real Sociedad iyo Espanyol marka ay kulankooda saddexaad ee La Ligaha ciyaarayaan habeenka Jimcaha. Dhibaatadu waa taas, wakhtiga fiidka ee heerkulku uu aadka u dhaco. Waxaan la hadlayaa guddiga garsoorka si ay u hubiyaan in ciyaartooyadu ay biyo cabbi karaan si ay ula qabsadaan xaaladda.
Miyaan arki doonaa Jamie Carragher oo xiran maaliyadda Mario Balotelli? Waa su-aal ay adag tahay in jawaab loo helo, balse kooxda Nice oo maalintii ugu dambeysay la saxiixatay Mario Balotelli ayaa dhinac ka soo gashay dagaalka afka ah ee u dhexeeya xidigan reer Talyaani iyo halyeyga Liverpool Jamie Carragher, kuwaasi oo dhowr jeer baraha bulshada hadallo isku weydaarsaday. Dagaalka labada dhinac u dhexeeya ayaa ku bilowday daandaansi uu sameeyey Jamie Carragher, halyeygii hore ee Liverpool, kaasi oo haatan ah falanqeeyo heer sare ah oo aad loola dhacsan yahay. Balotelli oo bilaash lagu helay weli, iyadoo Nice ay bixisay in ka badan intii saadaashu ay ahayd, ayuu Carragher kusoo qoray boggiisa Twitterka maalintaasi. Balse Mario Balotelli ayaa jawaab kulul siiyey Carragher, isagoo ku tilmaamay nacayb cajiib ah, isagoo adeegsanaya bartiisa Twitterka: "Jamie Carragher waa ciyaaryahan xun oo nacayb badan," iyadoo koobka nacaybka uu xitaa ka muuqdo sawirka Balotelli. Mar kale Jamie Carragher ayaa hadalkiisa qaatay, isagoo ku riday gantaal culus Super Mario Balotelli, isagoo kusoo qoray bartiisa: "Waxaan u rajaynayaa wanaag inuu abaalmarinta Ballon d'Or-ka ku hanto kooxda Nice." Si kastaba ahaatee, kooxda Nice ee dhowaan la saxeexatay Mario Balotelli ayaa dagaalka kusoo biirtay, iyadoo barteeda Twitterka ah jawaab culus ku siisay Jamie Carragher. "Hi Jamie, waxaa u muuqataa mid taageero weyn u ah Mario Balotelli. Maaliyadiisa waad ka dalban kartaa bakhaarkeenna," ayay ugu jawaabeen Jamie Carragher. Dagaalkan ayaa haatan noqday mid saddex geesood ah, maadaama kooxda Faransiiska ka dhisan ay difaacayso saxiixeeda cusub ee Super Mario Balotelli.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii xushmada gaarkaa naga mudano, waxaa qodobkaasi Daawadayaashada qiimaha qadarinta xushmada naga mudano, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaya guud ahaanba warbixi dalka dibadda dacalada dunida naga soo gaadhood kala socoteen shaashada telefishinka madaxa banaan Eraya TV. Warkana waxaa idiin soo tabinayay aniga Maxamed Xasan Sharbiyara. Dhammaan baa khiyaarta Baadareya TV kala qayb qaadatay tebinta warka, soo tirinta isku dubareedkiisaba, waa dhammaan Baadareya TV isku duuba aan ugu dhaafaya sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle.